Adigaan qarsoomay ilkastoy maleegan maleegan quluubta shacbigoo idil, adaa qalbigood ku nool, Khayrow, qalbigood ku nool.
Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu taageerayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana soo qabanqaabiyey taageerayaasha shacabka Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Taageerayaasha reer Puntland ee musharax Khayre ayaa munaasabadda kusoo bandhigay taageerada buuxda ay u hayaan musharaxa. Ugu horeyn, Mustafa Cali Kulalihi oo ka mid ah dhalinyarada soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa sheegay in musharax Khayre uu abaal horey u gashtay shacabka reer Puntland.
Waxaa sababay Xasan Cali Khayre waxa ay shacabka reer Puntland ay ka dhex arkeen xilliyadii intii uusan xilka ra-iisul wasaarenimo qaban ka hor, oo uu ka mid ahaa hay-adihii dalka ka shaqayn jiray, hay-ad ka mid a oo magaceeda la yihahdo NRC, ayuu waxa uu abaal weyn u geystay shacabka reer Puntland. Hadday noqon lahayd dadkii barakacayaasha ahaa ee ku barakacay deegaanada Puntland, waxaa qabad weyn oo ay hay-addii asaga uu Bariga Africa wakiilka uga ahaa ee halkaas ay ka jeedisay. Tusaale ahaan, aniga oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, magaaladiisa Garowe, degmada Burtinle, Gaalkacyo iyo Goldogob, intaas oo aniga aan deegaan ahaan u leeyahay ama aan ku abtirsado, marka aan qabanqaabadeeda aan aada isaga xil saarnay, waxaa kamid a waxyaabihii aan asaga ku taageernay. Magaalo waxaa jirta Gaalkacyo ka xigta dhankeeda Burtinle oo hadda magaalowday oo la yidhaahdo Halabooqad. Magaaladaas burburka markuu dhacay oo Gaalkacyo xoogaa dhibaatooyinka ay ka dhaceen, waxaa ku barakacay dad aan la qiyaasi karin, iyadoo meesha tuulo ah. Xasan Cali Khayre asaga oo hay-ad u shaqaynaya Bariga Africa wakiil ka ah ayuu waxa uu gartay inuu dadkii ku barakacay halkaa uu ugu yaraan 550 qoys uu hoy uga dhiso oo uu guryo uga dejiyo meeshaas.
Mustaf waxa uu dhanka kale sheegay in shacabka Puntland ay taageero buuxda u hayaan musharax Xasan Cali Khayre.
Waxay sababtay hadda dhilada tiim Farmaajo ay wadaan in ay cir iyo dhul meel ay galaan la-yihiin, hurdaduna uu u diiday wax aan jirin iyo wax jirana, wax jira iyo wax aan jirin intaba ay ka dhigayaan khayaali ummadda Soomaaliyeed ay rabaan inay uga khalkhalgeliyaan Xasan Cali Khayre, asagana halkiisa ay ku jebiyaan. Laakiin taas wax u suurtoobaysa maaha. Waxaanu leenahay dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland, magaalada Muqdisho jooga, annagoo ka wakiila shacabka Puntland, Xasan Cali Khayre waxa uu noo saaran yahay madaxaas, waxa uu ku jiraa qulubteenna. Sida ay funaanadaas ay xabadkayga ugu sawiran tahay ayuu waxa uu ugu sawiran yahay qulubteenna.
Yuusuf Maxamuud Xaybaro ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in xildhibaanada cusub ee lasoo dooran doono ka codsadaan inay codkooda ay siiyaan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre.
Baahan yahay intiina idin hor fadhida ninaan xildhibaan baarlamaanka aan u fadhiyin ma jiro. Waxaynu u baahannahay Xasan maanta uma codayn karnee, war xildhibaankaaga u sheeg inaad Xasan rabto. Waxaa laga yaabaa qaarkood in adeeradood rumi iyo aabayaashood baarlamaanka ku jiraan. War aabbahaa markuu soo rabo wuxuu saacad siiyo ag fadhiiso, waxaad tidhahdaa: "Aabbow gacaliyood, adigu 60 jir baad gaadhay, anaa 20 jire, 20 jirkayga si aan mustaqbal u yeesho adigoo laguu soo shaqeeyo." Wax laga yaabaa xataa dowladdii Maxamed Siyaad inay kaa soo bixisay jaamacaddaadii, laakiin dee adigu adaa bixiya, ama baarlamaanka ka soo qaado ama madaxweynaha ka soo qaado, tayada adaa bixiya, si aan berri mustaqbalka wiilkaygu u helo in jaamacad free iyo dowlad Soomaaliyeed u samaysay uu helo. Aabbow, ninkaasaan doonaya, ninkaa ii dooro, dhegta ugu sheega. Oo idinka dee mararka kaleba hodheelada kula kulmeen. Iminkaynu u baahannahay kulankii dadkaasi xildhibaanadaynu keenayne, dhegta ha loogu sheego.
Cabdixakiin Xuseen Axmed, Cabdirasaaq Siciid Cabdulqaadir iyo Marwe Sharaf Sheekh ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan in Xasan Cali Khayre loo doorto madaxweynaha cusub ee soo socda ee Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay anugu inuu yahay madaxweynaha keliya ay dhaarta u dhiman tahay. Keligayna ma aaminsani, 90% dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan. Waa ninka mar kalena dareensiiye annaga ka dhalinyaro ahaan inaan nahay milkiilayaasha dalkan.
Xasan waxaan la kulmay tiro afar jeer baan la kulmay. Kow, waa qof horta aragti togan leh. Runtii siyaasiyiin badan baan fadhiyo badan la qaatay, laakiin weli Xasan kama arag siyaasiyiinta kale. Waxaan kusoo arkay wuxuu leeyahay aragti togan. Wuxuu rabaa dalkaani meeshuu maanta joogo inuu ka dhaqaajiyo, geeyana meel aan dhammaanteen qulubta ka jecelnahay inoona muuqata.
Wasaare waa u qalantaa boosakan. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa inuu kugu guuleeyo. Innagana waxay noola ka baahan yahay si dhaba inaan dhab ka noqono, uguna ducayno.
Taagana waa in Xasan Cali Khayre uu noo soo baxo, madaxweyne noo noqdo.
Ilaahay idankiis, Ilaahay annagana hanagu guuleeyo insha Allah.
Kulamo isdaba jooga oo lagu taageerayo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho.
Sacaab qorax maqariye adigaan qarsoomay, ilkastoy maleegan maleegan quluubta shacbigoo idil, adaa qalbigood ku nool, Khayrow, qalbigood ku nool.
Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu taageerayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana soo qabanqaabiyey taageerayaasha shacabka Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Taageerayaasha reer Puntland ee musharax Khayre ayaa munaasabadda kusoo bandhigay taageerada buuxda ay u hayaan musharaxa. Ugu horeyn, Mustafa Cali Kulalihi oo ka mid ah dhalinyarada soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa sheegay in musharax Khayre uu abaal horey u gashtay shacabka reer Puntland.
Waxaa sababay Xasan Cali Khayre waxa ay shacabka reer Puntland ay ka dhex arkeen xilliyadii intii uusan xilka ra-iisul wasaarenimo qaban ka hor, oo uu ka mid ahaa hay-adihii dalka ka shaqayn jiray, hay-ad ka mid a oo magaceeda la yihahdo NRC, ayuu waxa uu abaal weyn u geystay shacabka reer Puntland. Hadday noqon lahayd dadkii barakacayaasha ahaa ee ku barakacay deegaanada Puntland, waxaa qabad weyn oo ay hay-addii asaga uu Bariga Africa wakiilka uga ahaa ee halkaas ay ka jeedisay. Tusaale ahaan, aniga oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, magaaladiisa Garowe, degmada Burtinle, Gaalkacyo iyo Goldogob, intaas oo aniga aan deegaan ahaan u leeyahay ama aan ku abtirsado, marka aan qabanqaabadeeda aan aada isaga xil saarnay, waxaa kamid a waxyaabihii aan asaga ku taageernay. Magaalo waxaa jirta Gaalkacyo ka xigta dhankeeda Burtinle oo hadda magaalowday oo la yidhaahdo Halabooqad. Magaaladaas burburka markuu dhacay oo Gaalkacyo xoogaa dhibaatooyinka ay ka dhaceen, waxaa ku barakacay dad aan la qiyaasi karin, iyadoo meesha tuulo ah. Xasan Cali Khayre asaga oo hay-ad u shaqaynaya Bariga Africa wakiil ka ah ayuu waxa uu gartay inuu dadkii ku barakacay halkaa uu ugu yaraan 550 qoys uu hoy uga dhiso oo uu guryo uga dejiyo meeshaas.
Mustaf waxa uu dhanka kale sheegay in shacabka Puntland ay taageero buuxda u hayaan musharax Xasan Cali Khayre.
Waxay sababtay hadda dhilada tiim Farmaajo ay wadaan in ay cir iyo dhul meel ay galaan laayihiin, hurdaduna uu u diiday wax aan jirin iyo wax jirana, wax jira iyo wax aan jirin intaba ay ka dhigayaan khayaali ummadda Soomaaliyeed ay rabaan in ay uga khalkhalgeliyaan Xasan Cali Khayre, asagana halkiisa ay ku jebiyaan. Laakiin taas wax u suurtoobaysa maaha. Waxaanu leenahay dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland, magaalada Muqdisho jooga, annagoo ka wakiila shacabka Puntland, Xasan Cali Khayre waxa uu noo saaran yahay madaxaas, waxa uu ku jiraa qulubteenna. Sida ay funaanadaas ay xabadkayga ugu sawiran tahay ayuu waxa uu ugu sawiran yahay qulubteenna.
Yuusuf Maxamuud Xaybaro ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in xildhibaanada cusub ee lasoo dooran doono ka codsadaan inay codkooda ay siiyaan musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre.
Baahan yahay intiina idin hor fadhida ninaan xildhibaan baarlamaanka aan u fadhiyin ma jiro. Waxaynu u baahannahay Xasan maanta uma codayn karnee, war xildhibaankaaga u sheeg inaad Xasan rabto. Waxaa laga yaabaa qaarkood in adeeradood rumi iyo aabayaashood baarlamaanka ku jiraan. War aabahaa markuu soo rabo wuxuu saacad siiyo ag fadhiiso, waxaad tidhahdaa: "Aabbow gacaliyood, adigu 60 jir baad gaadhay, anaa 20 jire, 20 jirkayga si aan mustaqbal u yeesho adigoo lagu soo shaqeeyo." Wax laga yaabaa xataa dowladdii Maxamed Siyaad inay kaa soo bixisay jaamacaddaadii, laakiin dee adigu adaa bixiya, ama baarlamaanka kasoo qaado ama madaxweynaha kasoo qaado, tayada adaa bixiya, si aan berri mustaqbalka wiilkaygu u helo in jaamacad free iyo dowlad Soomaaliyeed u samaysay u helo. Aabbow, ninkaasaan doonaya, ninkaa ii dooro, dhegta ugu sheega. Oo idinka dee mararka kaleba hodheelada kula kulmeen, iminkaynu u baahannahay kulankii dadkaasi xildhibaanadaynu keenayne, dhegta ha loogu sheego.
Cabdixakiin Xuseen Axmed, Cabdirasaaq Siciid Cabdulqaadir iyo Marwe Sharaf Sheekh ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan in Xasan Cali Khayre loo doorto madaxweynaha cusub ee soo socda ee Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay anugu inuu yahay madaxweynaha keliya ay dhaarta u dhiman tahay. Keligeyna ma aaminsani, 90% dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan. Waa ninka mar kalena dareensiiye annaga ka dhalinyaro ahaan inaan nahay milkiilayaasha dalkan.
Xasan waxaan la kulmay tiro afar jeer baan la kulmay. Kow, waa qof horta aragti togan leh. Runtii siyaasiyiin badan baan fadhiyo badan la qaatay, laakiin weli Xasan kama arag siyaasiyiinta kale. Waxaan kusoo arkay wuxuu leeyahay aragti togan. Wuxuu rabaa dalkaani meeshuu maanta joogo inuu ka dhaqaajiyo, geeyana meel aan dhammaanteen qulubta ka jecelnahay inoona muuqata.
Wasaare waa u qalantaa boosakan.
Ilahina waxaan ka rajeynaynaa inuu kugu guuleeyo. Innagana waxay noola ka baahan yahay si dhaba inaan dhab ka noqono, uguna ducayno.
Taagana waa in Xasan Cali Khayre uu noo soo baxo, madaxweyne noo noqdo. Ilaahay idankiis, Ilaahay annagana hanagu guuleeyo, insha Allah.
Kulamo isdaba jooga oo lagu taageerayo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, Soomaali.